Yaxya Sinwar waxay u arkaan iyagu Xamaas iyo dee gruubka taageeraaba inuu isagu shahiiday, laakiin ujeeddadii uu u sameeyey dagaalka, ujeeddadii uu u sameeyey inuu weerarkan qaado weli way taagan. Tii hogaamiyaashii qaar ba aan la garanahayn ambaba hogaamiyihii ugu weyn aan la garanahayn, waxa weeyaan Israa'iil waxay ku noqonaysaa in ay ciyaartii ay dagaalka ay waday ay iskaga dhex daadato. Marka waa siyaasad iminka ay doonaysa Xamaas inay ciyaarto oo ah inaanay hogaamiyaheeda iyada gudaheeda mooyaane inaanay sheegin. Kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta ah ee ku xidhan Israa'iil in la soo daayo. Weliba kumanaan kun maaha, waxaa jira niman saraakiila, niman magacyo waaweyn leh sida Marwan Albarquuthi oo kale oo siyaasiyiinta waaweyn ee Falastiin ka mid ah, niman xabsidaayin lagu xukumay oo saraakiil waaweyna in la soo daayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idiin mahad celinayaa Bariisa iyo dhammaan Somali Cable iyo bahda ayna daawanayso oo dhan iyo akhyaarta ina dhegeysanayso oo dhan. Runtii arrinta Sinwar waxay noqotay yacni gariir weyn oo yimi, sababtoo ah Israa'iil marka loo eego ninkan wuxuu ku ahaa caqabad weyn oo sumcaddoodii baabiyey. Sidaynu ka warqabno, Yaxya Sinwar waa sirtii ka dambeysay qaraxii iyo dagaalkii uu bilaabmay Octoobar 7deedii 2000 iyo sanadkan aynu ku jirno 2024-ka. Sida aynu ka warqabno, yani qaraxaas iyo dagaalkaas dhacay 2023-kii bay ahayd. Laba adigu imika sanad buu socday dagaalkaasi imika Octoobar. Marka qaraxaasi wuxuu ahaa qarax runtii iyo weerarka ay soo qaaday Xamaas wax in badan la diyaarinayay. Si aynu ka warqabno, Sinwar amba Yaxya Ibrahim Sinwar wuxuu dhashay dhowr iyo lixdankii ama 1967-kii. Isagoo inan yara ayaa waxaa loo carbiyey inuu soo qabqabto basaasiinta ka dhex shaqeynaysa Filistiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas oo xilligaa abuurantay oo uu abuuray ninkii la odhan jiray ambaba uu aasaasay Axmed Yaasiin, sheekhii waxa weeyaan ku fadhiyey kursiga ee curyaanka ahaa. Marka markii uu ku guuleystay inuu basaasiintii soo qabto, waxay ku noqotay caqabad weyn Israa'iil inay ninkaa qabato oo ay soo hesho, sababtoo ah markuu qabto waxa weeyaan wuxuu ka soo saari jiray sirta, yani sida looga shaqaaleysiiyo, cidda shaqaaleysiisa, Israa'iil sida ay xogta ku hesho, sida ay lacagta u siiyaan, wixii oo dhan buu xanibay. Marka waxaa la sheegay in qaar badan oo Filistiiniyiina xitaa uu toojargareeyey amba uu ciqaabay. Marka Israa'iil waxay ku ballantay markaa haddii ay soo qabatay inay xukun badan ay saarayso. Xukunkii ay saartay wuxuu ahaa inay xabsudaayin ay ka dhigto. Waxaana ahayd 1980-kii, isagoo inan yara. Wuxuu ka faa'idaystay jeelkii afkoodii buu bartay, jaamacaduu kaga baxay, sida ay u fikiraanna wuu bartay, qaabka ay u fikiraan hadday tahay askarta iyo siyaasiyiintaba. Marka wuxuu ku soo baxay isweydaarsigii maxaabiista Jalcaad ninkii la odhan jiray ee Xamaas ay qafaashatay iyo guruub badan oo xamaasiyiina. Marka markuu saa usoo baxay, isla markiiba Xamaas halkii Gaza ayuu ka galay, hogaamiyaasha waaweyn ayuu ku biiray, ilaa iyo heer uu ka gaadhay inuu noqdo ninka mas-uulka ka ah Gaza. Waxa weeyaan hadday noqoto ciidankeeda iyo hadday noqoto iyo rayidkeeda iyo dee dowladdeeda, dowlad bay aasaastay Xamaas. Marka intii uu la wareegay xilkaas wuxuu ka shaqaynayey Israa'iilna uu u bandhigayey inaanu Israa'iil weerar ku ahayn, laakiin ay tahay inay dhaqaalahana usoo furaan, laakiin haddii ay nabad siiyaan isaguna uu nabad siinayo. Israa'iil markaa way isdhigatay, isagoo mar kastaba afkoodii kula hadlayey ay yaqaaneen. Taasi waxay keentay marka inuu godad waaweyn uu samaysto oo sanado dhan uu ku dhex dagaalami karo, inuu hub dhan isagu uu amba soo dejisto ambaba uu warshadihii sameynayey uu bilaabo. Waana ta keentay, iyadoo meeshuba ay meel yar iska tahay Gaza, in muddo sanada lagu dagaalamo oo dadkii xitaa ay qafaasheen aan la garanahayn halka ay joogaan. Marka dagaalkaa bilaabmay Octoobar mar waxay dhaawac weyn ku ahayd xukuumadda jirta ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Netanyahu, oo ceeb ay ku ahayd isagoo xilkii haya in weerarkaa lasoo qaado. Weliba waxaa soo qaadaya uu yahay urur ee aanu ahayn dowlad, iyadoo Israa'iil ay caan ku ahayd in dagaalkii 1948-kii iyo 67-kii iyo 73-kiiba Dowlado waaweyn oo Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo Jordan ay dagaalka ku wada jireen, haddana ay ka adkaatay, in maanta urur yar oo ay garanaysaba waxa soo gelaya, hadday hub tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kalaba tahayba, inuu intaa uu u geysto, uu dadna ka laayo, iyadoo u soo gudbo ciidan qafaasho, waxay ku ahayd ra-iisul wasaaraha nabar. Waxaa kaloo ay nabar ku ahayd mukhaabaraadka Israa'iil. Waxaa mar kaloo ay nabar ku ahayd ciidanka qaranka ee Israa'iil iyo xogdoonkooda. Marka runtii iyagu imika waxay u arkaan guul, laakiin guushii waxay iman kar lahayduun haddii dadkii laga qafaashay iyo wixii uu sameeyey Sinwaar haddii ku guuleysan lahaayeen inay hogaamiyaashoodii ay soo dilaan Xamaas, oo ilaa hadda dee haddii la eegaba saraakiishii weli waa wada nool yihiin, afhayeenkii waa nool yahay, iyo inay dadkii laga qafaashay oo tii ugu muhiimsanayda inay soo ceshadaan. Taasna ilaa hadda kumay guuleysan, waana tawarwarka ku haysa adduunka ee la leeyahay Netanyahu imika mar haddiiba Sinwaar uu dhintay waa inuu dagaalka joojiyaa oo dadkan la kala qafaashayna laysu soo celiyaa.
Waayahay, intaanan u gelin tirada dadka ee laga haysta Israel dhankeeda ee maxaabiista ah, maxaa kasoo kordhay in meydka Yaxya Sinwar iyagoo ay rikaata ugu dhigeen in maxaabiista ay usoo daayaan?
In Yaxya Sinwaar waxay u arkaan iyagu Xamaas iyo dee gruubka taageeraaba inuu isagu shahiiday, laakiin ujeeddadii uu u sameeyey dagaalka, ujeeddadii uu u sameeyey inuu weerarkan qaado weli way taagantah, oo ah in kumanaankan kun ee Falastiiniyiinta ah ee ku xidhan Israa'iil in la soo daayo. Weliba kumanaan kun maaha, waxaa jira niman saraakiila, niman magacyo waaweyn leh sida Marwan Albarquuthi oo kale oo siyaasiyiinta waaweyn ee Falastiin ka mid ah, niman xabsidaayin lagu xukumay oo saraakiil waaweyna in la soo daayo oo xidhnaa 20 sano, qaar baa 30 sano xidhnaa, qaar baa 40 sano xidhnaa. Dadka in la soo daayo waa hadafkii ugu weynaa ee uu Yaxya Sinwaar sameeyey. Marka haddii xataa meydkiisu uu keenayo in dad la soo daayo, isaga guul bay u tahay Yaxya Sinwaar. Laakiin Israa'iil iyadana waxay doonaysaa inay kolleyba gorgortanka ay ka mid noqoto, laakiin Xamaas ma yeeleyso ilaa iyo hadafkii ugu weynaa Yaxya Sinwaar naftiisa uu horeeyey ilaa intuu noolaaba ee uu ka soo bilaabay dhowr iyo toddobaatankii isagoo inan yara, in maanta isagoo meyda waxa weeyaan la baajiyo ma suuroobayso. Waa in hadafkii ugu weynaa ee uu dagaalkan u riday waxa weeyaan la fuliyo, oo ah in masaakiinta, saraakiisha iyo ciidanka iyo cid kastaba leh ee dumarka leh ee caruurta leh in la soo daayo ee kumanaanka gaadhaya, iyo in ay Filistiin hesho dowladdeedii xorta ahayd sida adduunkana ay u noolaato. Inta ugu muhiimsan waa intaas weeyaan. Ilaa inta ay heshana isma lihi, mar haddii iyadu ay dooneyso inay dadkana ay u sheegayso, iyaduna ay tahay xaqudirir inay waxa weeyaan xaqeedii ay hesho.
Waayahay, yaa bedeli kara oo hogaamiyo kusoo dhow, inkastoo la yidhaahdo qoyska sida ha iminka ay warbaahinta caalamka qoreysay, Aljaziira gaar ahaan, qoyska Sinwar ay ahaayeen qoys military ah oo iyaga dhan u diyaarsan in la dhashayna aada loo buunbuuninaya?
Ninka la dhashay iyo isagoo Ibraahim Maxamed Sinwaar iyo ninka la dhashay iyo Maxamed Adayf, horta gruubkaasaa fuliyey arrintan, iyo gruub kaloon la garanayn oo fara badan oo magacooda aan la sheegin.
Oo qoyska ka mid ah.
Oon qoyskaba ahayn, laakiin Falastiiniyiinta ugu muhiimsan ee Xamaas. Marka imika sida Xamaas ay sheegayso, waxaa jirta siyaasad ay isticmaashay markii laga dilay hogaamiyaasheeda. Si aynu ka warqabno, in qofka waxa weeyaan in Xamaas dad si kadisa looga dilo ama si gaadma ah looga dilo waxay soo bilaamatay 1900, iyadoo horeba u jirtay 94-kii. Ninkii ugu muhiimsanaa agtooda ee la odhan jiray Yaxya Cayaash, oo ahaa ninkii bilaabiba sida injineer buu ahaa, sida waxa weeyaan miinooyinka loo sameeyo iyo waxyaalahan qarxa. Marka Yaxya Cayaash soo wad ilaa Rantisi, ilaa ninkii la odhan jiray, ninkii asaasayba Axmed Yaasiin, ilaa Abushanab, ilaa Saciid Siyaam. Marka markii la bilaabay inay ataagto amaba ay target garayso dadka iyaga hogaamiyaheeda ah, siyaasad bay isticmaashay ah waynu magacaabeynaa ninka waxa weeyaan hogaamiyaha inoo ah, laakiin ma sheegayno. Marka imika waxaa laga yaabaa siyaasadda inay dib u soo celinayso oo laba arrimoodba ay kaga faa'iidaysanayso. Horta in la garan waayaba waxaa Xamaas hagaya iyo cidda waxa weeyaan hagaysa, iyo inay Israa'iil Qofkii ay ahayd inay taarget garayso amaba ay istiraahdo waa hogaamiyahooda, waa inaad dishaa, de maba garanaysaba. Marka waxaa ku ballaaranaysa halkii dagaalka ay ka bilaabi lahayd, waayo ujeeddada ugu weyn ee Netanyahu uu dagaalka u bilaabay wuxuu waa laba shardi: inaan hogaamiyaasha Xamaasna aan laayo oon hawada ka qariyo, iyo in dadkii laynaga qafaashay laynaga xidhxidhay aynu soo celino. Marka haddii hogaamiyaashii qaarba aan la garanahayn amaba hogaamiyihii ugu weyn aan la garanahayn, waxa weeyaan Israa'iil waxay ku noqonaysaa in ay ciyaartii ay dagaalka ay waday ay iskaga dhex daadato. Marka waa siyaasad iminka ay doonaysa Xamaas inay ciyaarto oo ah inaanay hogaamiyaheeda iyada gudaheeda mooyaane inaanay sheegin.
Waayahay, yay tahay laakiin cidda qaban karta amaba hogaaminta?
Ibrahim Sinwar walaalkii waxaa la hadalhayaa, maxaa la dhahdaayey, saddex nin oo iyaguna dibadda ku maqan, laakiin lama garan karo in la magacaabi doono, sida Khaalid Mishcal oo kale, Abu Marsuuq nin la yidhahdaa jiray isaguna oo aada u muhiim oo raggii aasaasay Xamaas, Khaalid Mishcal raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Maxamed Nazaar baa jira isaga laftiisa. Saddexduba dibadday joogaan, laakiin lama oga. Waxaa kaloo jira gudahana Xaya, ninkii iminka shirka jaraa'id qabanayay, Khaliil Xaya, iyo nin kaloo magaca number ay u sameeyeen oo la yidhi waa sheekhun baa la dhahdaa magaciisa. Adigu rag badan ayaa la hadal hayaa, laakiin lama garanayo cidda ay sheegi doonaan. Haddii laakiin kolleyba ay sheegaan waa haddaynu ogaano, laakiin sida iminka ilaa iyo hadda ka soo baxaysa Xamaas gudaheeda ma doonayan inay sheegaan ninka waanay dooranayaan weegagan soo socda.
Way maxaabiista Israa'iil laga haysto oo tiradeeda iyadu 150 ilaa iyo tire intaa la eg iyo inkaag dhow ay ku sheegaan inta badan, tirada intee lagu sheegaa?
Horta tirada dhabtaa waxaa haysa uun Israa'iil iyo wuxunbaa og iyo Filistiin, laakiin 100, 150 inta udhexaysa ayaa aada loo hadal hayaa.
Qiyaasta intee la
Wararkii ugu dambeeyey Israa'iiliyada waxay leedahay iminka dhowr iyo 90 bay marayaan, oo qaar badan baa la dilay, qaar badanna waa tii la soo daayey, laakiin ilaa iyo hadda lama hubo inta ay hayso. Qaar horena waa tii hore u haysatay.
Kuwa la daayay maxaa lagu daayay, xog ahaan oo adkaysa?
Kuwii la daayey waxay ahayd heshiis dhex maray maalmihii hore dagaaladii ugu horreeyey markii la bilaabay in ay dad badan soo daayaan, oo yani hadday qof soo daayaan oo kale inay 20 ama dhowr iyo toban qof ku soo daayaan, saasoo heshiisku ah. Laakiin mu ahayn heshiis kama dambaysa. Dadka laakiin liita, dadka xanuunada waaweyn qaba, dadka masalan waxa weeyaan aada u waaweyn oo kale, caruurta, dadkaasaa la soo daynayay, laakiin oo insaaniyan yani si dadnimo ma garanaysa, iyaguna inay muqaabilkeeda dumar iyo caruur ay hayeen ay ku soo daayaan. Laakiin heshiiskii rasmiga ahaa ee ahaa saraakiishooda iyo ciidankooda iyo nimankii siyaasiyiintooda ee la xirxidhay in la soo daayo, waxa weeyaan tanay imanaysay. Tanna waxaa markastaba diidanaya Netanyahu inuu sheekadaa bilaabo.
Waxaa soo ifbaxay shalay galankii dambe weerar lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israel. Maxaa xoga iyana aad ka hesaayo laga qoray?
Runtii waxay ahayd ceeb weyn markii dee weerarkaa lasoo qaaday. Miidiyadu waxay ahayd in la kantarooliyaad moodeysay inay warkaa sheegto. Wararkuna way isdhaafdhaafayeen. Iiraan baa laga keenay, Yeman bay ka timi, diyaaradda yare iswada oo diyaarad gacanta lagu hagaya bay ahayd oo iskeed u socota. Laakiin ceeb bay ahayd markii dambe dee toos loo ogaaday inay diyaaradduba ay dooneysay inay Netanyahu iyo xaaskiisa iyo reerkiisa ay weerarto. Waxay ahayd ceeb weyn. Runtiina markii dambe imka waxaa la xaqiijiyay inay Lubnaan ka timi, Xisbullah ay ka timi. Waana arrinta muujinaysa in Xisbullah sidii Xasan Nasrallah looga dilay ee lasu lahaa way kala daadaadanayaan, inaanay kala daadan, inaanay kala firdhin, inaanay baabi'in, laakiin aybay sii xoogeysteen oo ay keenayaan inay maalinba hub cusub oon la aqoon ay kusoo kordhinayaan saaxadda dagaalka. Waana ta keentay maanta inay soo dul istaagaan gurigii Netanyahu oo ay isku qarxiyaan amaba diyaaradooda ku qarxiyaan, inkastoo iminka ilaa iyo hadda la caddeeyey inaanu Netanyahu iyo xaaskiisa iyo carruurtiisuba aanay joogin, ay meel kale ku maqnaayeen. Laakiin waa ceeb weyn oo soo kordhay, waxaanay wax ka bedeleysaa wadahadalka la wado ee Israa'iil iyo Xisbullah dhinac uga dhexeeya iyo Israa'iil iyo Xamaas.
Marba haddii Sinwaar baxay oo la dilay, maxay soo kordhinaysaa wadahadaladii? Miyaanan ku khasbanayn Xamaas in dagaalka halkaas ay kasii wada iyada iyo Xisbullah?
Horta Xamaas ayaa dagaalka bilowday. Xamaasna ujeedda ayay u bilowday, sida iyaduba ay sheegtay, in dadkaana la soo daayo, xorriyadna ay ku helaan.
Runtii de horta Xamaas markaad eegto, Gaza way burburtay, waa baaba'day, laakiin weli waxaad moodeysaa inay waxyaalo badan aad mooddo inay saaxadda kusoo kordhiyay. Dad badan waa ka dhinteen, dad badan waa ka dhaawacmeen, guryahoodii waa baaba. Waxa weeyaan yani guryo dhan iyo masaajido iyo iskuullo iyo jaamacado ayaa dhulka lala simay. Meelihii biyuhu iyo bulaacaduhu ay qaadayeen baa la burburiyey, beerihii baa la burburiyey. Waxaa la doonaya inaan meel dadku bani aadam ku noolaaday inaanay noqon Gaza. Laakiin still haddana weji cusub ee bilowday oo ah Israa'iil waxay tahay, ma aha oo keliya muslimiinta, laakiin adduunkiiba waxay ogaadeen Israa'iil waxay tahay. Wixii ay ka cabanaysay Holocausti ee ahayd Jarmalku wuxuu ku sameeyey ama Hitler uu ku sameeyey mid ka daran inay sameynayso, oo iyadii oo ahaa daxiyo ambaba ahayd dulmane, in iyadu ay noqoto inay caruur iyo dumar iyo guryo iyo meelo jaamacadeed iyo meelo iskuul iyo meelo bini aadam ku noolaan karo in laga dhigo meelo aanu bini aadam ku noolaan karin. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad ee khatartihi waxa weeyaan in Yurubtii oo dhan iyo dhammaan adduunkii oo dhani ay leeyihiin Falastiin waa in la aqoonsadaa, Filistiin waa inay dowlad heshaa. Arrintaasna arrin sahlan ma aha. Marka hore 10 dowladood bay ahaayeen, imika waxay marayaan dhowr iyo 20 bay sii marayaan. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana waa tii gacanta loo taagay inay dowladda Filistiin hesho. Maxkamaddii sare ee adduunku waxay leedahay waa in la joojiyaa haysashada Israa'iil ay haysato Filistiin. Waa go-aan ka soo baxay maxkamadda sare. Waxaasoo dhanina waxay tusinaysaa in qadiyaddii weyneed ee Filistiin aada mooddo iminkana miiska taallo, oo si kastoo dagaalku u dhammaado inay tahay si dhaba in inta loo wada hadlo dowladdii Filistiin la dhiso. Marka qodobkaana way haystaan. Qodobka saddexaad ee Filistiin haysta waxa weeyaan in dadkoodii loo soo daayo, oo dee dad kumanaan kuna ayaa ka xidhan. Marka ahdaaftaas weli way doonaysaa. Israa'iilna imika way ku qasban tahay, mar haddii Yaxya Sinwaar ahdaaftii mid ka mid ay fulisay oo ah hogaamiyaheedii baan leynaynaa, ay Yaxya Sinwaar ay markaasi dishay, adduunkii o dhan imika wuxuu kusoo jeestay Netanyahu. Waxaanay leeyihiin waa inaad ogolaataa wadahadalkii, waa inaad dadka soo daysaa, iyaguna Falastiiniyiintuna waa inay soo daayaan dadka ay haystaan Israa'iiliyiinta, dagaalkuna istaagaa.